Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qadar gacali geeri aada iyo aada naxdin ule weeye. Cid walbaana way dhimanaysaa. Guddoomiyaha caawa abaarihii 1 saac ayaa nin naftiisa huraahi gaarigii uu watay isku miidaamiyey, isaguna dhaawacii uu kasoo gaaray buu u geeriyooday. Saraakiil kale oo qayno gaariga la saaray, qayno meelaha ka dhaweyna dhaawacyaa soo gaaray, iyaguna hadda way laban yihiin. Marka sidaasaa wuxu dhaceen.
Tirada rasmiga ah ee dadka weerarka wax ku noqday ma noo sheegi kartaa, mudan?
Adigu ilaa saddex qof, afar qof meelahaasoo guddoomiyaha maahan, inta kale dhaawacyadooda saaran yihiin bay ahaayeen.
Wax dhimashaana ma jiraan?
Isaga keliya wey, guddoomiyahan baa ku dhintay, cid kale kuma dhiman.
Guddoomiyaha iyo madaxda dabcan la socotayba ilaalay wateen, gaarigan ula socotay. Waxaana laleeyahay qofka isqarxiyey intuu kusoo leexday buu gaariga soo dhinac istaago, markaasaa qaraxu dhacay. Arrinkaas maxaad nooga sawiri kartaa? Sideese dabcan haddii ilaala la socoto ay u dhici kartaa qof iska soconaya inuu kusoo leexdo guddoomiyaha iyo madaxdii la socotayba?
Walaal gacali, horta qadari markii ay jidho nina ma baajin karo. Guddoomiyuhu uguma uu horeyn shilalkaas oo kale madax ku dhimatay oo Soomaaliyeed. Qofkana saacaddu hadday ka dhamaato, haddee meeshuu jooga iyo cid kasta oo la socota mid baaqanu maayo. Guddoomiyuhu meesha isagoo maraya ayuu istaagay, ninkaas sargaalkaabaa gaariga usoo galay, isla markiina ninkaa nafti huraha ahay daaqadiibu isa soo taagay, wuuna isqarxiyey. Arrintu sidaa kadiskaabay u dhacday. Wax qadaroo hadda Ilaahay iska qadarana way ahayd. Marka sidaasaa wuxu dhaceen, walaal gacali, kadiskaa.
Aad baan umahadsantahay, guddoomiye. Guddoomiyaha gobolka dabcan muddaa wada shaqaynayseen, maxaad nooga sheegi kartaa taariikhda Allah naxariistay Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir?
Guddoomiyaha gobolka waa wada shaqeynaynay, saaxiibkeyna wuu ahaa khaasa. Marka kuwaad waxaan Ilaah uga rajeynayaa gacanka xaqdaran baa dishay in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Marka labaad waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda shacabka oo Puntland oo dhan, gaar ahaan reer Nugaaleed oo guddoomiyahoodii ahaa, si khaas annaga ka xafiis ahaan oo hadda guddoomiyahayagii uu ahaa. Intaba Ilaah waxaan uga baryayaa Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo, dhammaantayna naga samir siiyo, isagana janno fardowsa Ilaahay uu geeyo, isagaa awood leh. Guddoomiyuhu wuxuu ahaa mas-uul aada qaali u ah oo dalka iyo dadkaba ku weyn. Wuxuu ahaa saraakiishii hore oo Soomaaliya, xilal kala gedisanba wuxuu kasoo qabtay ciidamada. Wuxuu soo qabtay oo kale maayarka degmada caasimada uu hadda ka hor ahaa, hadda xilligii ugu dambeysay uu ahaa guddoomiyaha gobolka. Runtii wuxuu ahaa ninaan la ilaawi karin, shaqooyin badan oo kala gedisanna kasoo qabtay dalka. Ilaahna waxaan uga baryaynaa Ilahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Muddo hadda sanadaa buu dabcan ahaa guddoomiyaha gobolka Nugaal. Maxaad nooga sheegi kartaa waxqabadkiisii iyo wuxuu kusoo kordhiyey gobolka muddadii uu joogay?
Guddoomiyuhu wax badan buu soo qabtay. Runtiina wuxuu ahaa nin muwaadina, dadaalkiisuna uu aada iyo aada u badan yahay, ummaduna ay isugu mid tahay. Waxyaalaha uu soo qabtana way badan yihiin oo hadeer wakti xilli dambe oo habeennimana waa joognaa. Waxaan jeclaan lahay inaanu wakti fiican aanu uhelno si aanu taariikhdiisi aanu u sharaxno. Marka guddoomiyaha wax badan baa lagu xasuusanaya haddii Alleedna uu soo qabtay. Hadda Ilaahna sabar iyo iimaan baan uga rajeynaynaa intii aanu hore usoo sheegnay inuu ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga tago arrinta waxqabadka, isaga shaksiyadiisii maxaad nooga sheegi kartaa? Dabcan muddaa wada shaqaynayseen, xafiiskana ka wada shaqaynayseen, bal arrintaas maxaad nooga xusi kartaa?
Walaalahay, walaalo, waa run. Shaksiya nin aada iyo aada u wanaagsan buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin macnaha waxa weeye dadku isugu mid yahay buu ahaa, nin macnaha waxa weeye aan hadeer wax cida oo bilow aadana oo ka eed sheeganaysa ayan jirin buu ahaa. Runtii inta qof wanaagsan yahay buu nin wanaagsan ahaa. Allah u naxariistay mudanaha guddoomiye.